Abgaalis maanta adoo caawisanaya Cabduliya raggaagi ee annaga caawi sidii, laakiin daadii Abgaalis maanta adoo caawisanaya Cabduliya raggaagi ee annaga caawi sidii Gurceel noo fadhiyaan oo degmooyinkaaga Raxweyn kaa soo eryatay, niyow af aad ku faanto iyo meel aad rag madal aad kula sheekaysato midnaba caawa kugu waajib ma ah. Caawa kale media waa laga dhuntaa. Nin yaroo maskiinaas ka tahay, Aadan Yabaal gacan kuma haysid, Ceel Baraf gacan kuma haysid, meesha la yidhahda Masaajid Cali Gud gacan kuma haysid. Dhul Abgaalo dhan gacantuu ka baxay. Meel aad taga meesha la meertuuga eber weeye, ka kaca weeye. Waxaa weeye idinkoo intaasaad qaxdeen, rag waaweyn oo la raba dalkooda in difaacdaan yaa Leyla Calaawi ku wada qaxay, lasoo duubay nin.
Tan waa dood adag oo xifaaltan ah oo u dhexeyso beelaha Hiraab, niman Habar Gidire iyo Abgaal baa aad mataa meeshan isku lafagurayo, iyagoo kaga hadlaya jabkii ciidanka qaranka soo gaaray, gaar ahaan ciidankii Aadan Yabaal ee maalin laweyd mataqaanaa sida weyn ee dhibaatada usoo gaartay.
Yaala caawa ma kaftami karo. Markaad kaftantiin imow, anigu hanka aan leehan ku yidhi waa ina madaxweynaha Soomaaliya noqdaa. Tan Galmudugna ninkii wax ka noqdaba nin habeenkii wax ka noqonaya, taa dhib kuma qabno.
Daahirow, Galmudug nin sacaada horta waxba ka noqon mayo, anaa hadda runta kuu sheegay.
Suugeedu shiikiyaalna waa is saartay, inaan ka wax ka noqdona waa rabaa. Runtaa kuu sheegaa, ama Qoorqoor ha joogo ama Liibaan ha yimaado ama Mahad ha tago, inaan wax qabsanno, ama Mahad ha joogo, inaan wax qabsanno naa go-an, inaan wax qabsanno sanadkan.
Ay, Daahiro, ka baxay marka aan
Dhegeyso, hanna waa leenaha anaga daa Habarginaay, aniga Daahir ala dhahaa inuu
Cabdiqaadir Moosow iisu.
Warkayga inuu xan noqdo maaha, warkaygu waa cad yahay, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Ama dadka rayidka ahaan kamid noqon halkii iska fadhinaya oo islaamaha u sheekaynaa, ama doorasho soo socotay federaalku madaxweynuhu waxaa soo baxaya nin Habargidira aan ku dagaalamaynaa.
Okay, marka
Ama halkigaa fadhaho facatugina idin shaqeynaa, wax ka dhexeena male. Anu sii noqon maayo qabaan ii shaqaale.
Madaxweynaha Soomaaliya baa ka hadlay.
Ah.
Daahirow, Galmudug nin sacaada horta waxba ka noqon mayo, anaa hadda runta kuu sheegay. Mahad Salaad ayaa ama madaxweynaha Galmudug noqon doona ama Qoorqoora kusoo noqon doona. War hadalkayga caawa duuba. Ama Qoorqoor ayaa kusoo noqon doona oo Xirsi kursigaas dib dambe loo dooran doonaa, ama Mahad Salaad ayaa madaxweynaha Galmudug ee cusub noqon doona. Horta ninkaa Liibaan Shuluqa horta waa ku daayey. Taa ogow, qodob ma tahay taas. Qodobka kaloo xigaa waxay tahay hadda Galmudug dad Soomaaliyeedaa degan.
Waa run.
Dir baa degan, waxaa degan Mareexaan, waxaa degan Raxanweynaa degan, Abgaal baa degan, Shiqaal baa degan. Haddee haddaad xaafad yar ka degan tahay, macnaheedu maaha inay Habar Gidir ay dastuurka kuma qorna Habar Gidir besa aa madaxweyne ka noqorta. Ummadda kale xataa waa saraxi kartaa. Taana waa qodob kale. Waxaad tidhi Soomaaliyaan madaxweyne ka noqonaya. Oday oo Raagaceelle ceel ku yaala joogi jiray oo Cali Ceel jooga la dhihi jiray, wuxuu dhihi jiray markuu yaabo oday la yidhaha Xasan Kadaf. Xasan Kadafaa nabadoon laga dhigo yiri mogta. Daahir waa yaqaanaa warkaas.
Ka soco.
Markaas wuxuu yidhi, goorma Xasan Kadaf nabadoon noqday uu yidhi. Hadda Habar Gidir goormay Soomaaliya madaxweyne ka noqota? Daahirow, ninkii kaa sarreyn jiray weligii wuu kaa sarreynayaa. Has dhaqdhaqaajinin, Galmudugtaada dhiso, goboladaas iyo dadkaas Soomaaliyeed oo kale madax u noqo. Laakiin markay Soomaaliya timaado waa lagaa miisaan iyo waxa weeye mabdac culus yahay. Waxaan kuu sheegayaa marka, Habar Gidir markaa tahay, adiga Abgaalaa ku maamula. Abgaal curadkaadi weeye, waa inaad ka dambaysaa.
Si fiican.
Asagaa shirka kuu fura. Iska daa dowladnimo iyaa ka sheekeehe. Markii shirarka caadiga la iskugu yimaado, Daahirow, maxaa been u sheegaysaa? Qof nin Abgaala oona hadlin oon imaamkiiona hadlin ma hadli kartaa adugu? Maxaa been u sheegay? Maxaa naftaada been ugu sheegaysaa? Eri iska.
Madaxweynenimo iyo waxa weeye ii sheeg, haddii Alla kuu idmay inaad heer kale aad nagu maamushide, shirarka caadiga ee Hawiye iskugu yimaado, nin aan Abgaal ee markuu istaago kadib aad adigu aad warka oo warku waa noo furan yahay oo dhaho unba warku kuu furnaadaa. Gadaasheeda unbaad ka hadashaa, maan horteeda kama hadli kartid. Daahirow, adiga oday weynaad tahay, oday asaagaaga oo Abgaala oo Habar Gidir la challenge garaynaya ama caynaya ama meel soo istaagayana ma jiro. Habeenkii xal tegay wey. Qofka Abgaalkan wuxuu aaminsan yahay inuu mas-uulkaa yahay, inuu nabadoonkaaga yahay, inuu imaamkaaga yahay, inuu madaxdaada yahay. Ma kula tirsanayo qof, because qofku markuu iskala kaa sarreeyo, wallaahi bilahi sujuuq uu dhihi. Waxa oo dadka Habar Gidirta loogu jawaab leeyahay cabsi maaha, annaga ma cabsanayn, laakiin waxay naga tahay dadkan idinka xukuma iska dhaafa. Waxa weeye dadkan walaalihiin waaye, Madaxdoodii iyo imaamkoodii iyo boqortooyadoodii aa tihiin, waxay rabaan haadi dhahaan, wallahi saasay tahay.
Waa xoolihiina.
Khayraadkaaga laguma ciyaaro ma leedahay khayraadkaaga?
Ka bax.
Haa, laguma cayaaro. Marka Daahirow, laakiin hadday runta tagto waa lays yaqaanaa meeshaan wixii miidiya iyo ummadda Soomaaliyeed in layska hadda ma ka baxda, xaggee ugu jirta? Aan ka baxa hadalka aan kusoo horiyo. Fiiri, meeshaan ummadda Soomaaliyeed layska gadi mayo. Igu sawir ma taagna, hebelow ibaro ma taagna, ha leega sheega ma taagna. Waxay taagan tahay runta markay tagto. Yaa ninka ciidami kara, ninka awood dhul haysta, ninka awood madaxeed haysta, ninka istaraatiijiyada aad aragta ku nool, kaas unbaa wax qaban kara. Wixii kaloo qaylaha hadda iyo cay iyo aflagaada anu cidna ugafi mayo, cidna ma aflagaadeeyo.
Kafta kuma idinka keliya laba ere ma dhihi karnaa?
Gal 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 gal, ka gal, ka gal, ka gal. Niyow, niyow, horta haddaad maqashay Galmudug, meesha laa Galmudug ee Galmudug iyo qofka madaxweynaha ka noqonaya waa inuu suug rido ama inuu lacag haysto. Suug iyo lacag ayaa looga noqdaa madaxweyne Galmudug. Marka labaduba Abgaalka ma haysto, kama noqon karo madaxweyne. Marka ama Mahad ha soo baxo ama Liibaan ha soo baxo ama Qoorqoor ha soo baxo, intaa kuwa ka sheekayn lahayd adigoo galmaax oo nin Warsangeliya oo madaxweyne ku yeertay Abgaala oo Wacbuudhina, ka fikir sidaad uga noqon lahayd madaxweyne Hirshabeelle adoo galmaaxa oo nacamlee uga noqon lahayn oo aad madaxweyne halka uga noqon lahayd. Taasaa lagu qaatay. Taas ka fikir, waa qodob koowaad. Qodobka labaad, malaha taariikhdada aqooni nin kula hadlaayo Habar Giirta aad ka sheekayhayso waa xorriyadda rag kuu keena wey. Adigoo aan waxba ka ahayn dalka iyo dadka iyo deegaanka, waa nimankii dalka governor Sacad ku qortay, GSS ku qortay, GS ku qortay baabuurta ee Cabdullaahi Ciise Maxamuud raggiisii weeye. Ayadoo dalka aysan AMISOM waardiyihiin oon taangi AMISOM Ugandes lagu hoos jirina, Cabdiqaasim Salaad Xasan waa ninka dalka madaxweyne ka ahaa. Hadday hadda isu ku harax raacday, waxa aan wuxuu yidhi nin baa nin Habar Jeclaa iyo nin Dhulbahantaa waxay isku qabsadeen Dhegdheer, annagay ahayd iyo annagay ahayd. Intuu cabaar fukiyo uu yidhi, "War ma dad qalataan isku haysanaa?" Waxa hadda aan isugu faanayna adiga aniga, anna aan raadinayo, adna aan raadinayso, ood leedahay madaxweynaha soo noqday, waa madaxweyne uu nin Ugandesa ku waardiyey gurigiisa. Nukaale. Nukaale waa waxaa ka sheekeynayso, waa madaxweyne askari Ugandesa uu albaabka u taagay oo taangii Uganda lagu waardiyey.
Waardiyanay.
Oon haddaad tabar leedahay taangii Uganda laguma waardiyi lahayn taas.